Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah, suma asalaatu calaa xabiib Mustafa. Kusoo dhowaada xarunta Badhaadhaha Qoyska. Dhammaan walaalaha ayaan salaamaynaa hadduu la idhaahdo na dhegeysanayo. Waxaan sii wadnaa maxay ahay xalaqaadkii farsamooyinka barbaarinta carruurta. Waxaan ka soo hadalnay xadiiskii ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam: salaada ciyaalka ku amra amba bara 7 sano, kuna garaaca 10 sano, kala saarana ciyaalka 10 jir markay gaadhaana kala saara, rag iyo haweenba midba dhinac u seexiya, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo kama qaala sala allahu alay wasalam. Intii horeyse waxaan ka macnaynay xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, ciyaalka bara salaada 7 sano. Maxaa 7 loogu xidhay? 7 waxay ka dhigan tahay waa 7 sano ee ugu khatarsan qofku wax baran karo. Hadduu bartana auna ka tegi karin, aw xafidi karo, oo caado iyay u noqonaysaa hadduu barto 7-daas sano salaada. Carruurtu hadday barato, ilmuhuna wuxuuna diyaar u yahay 7 sano inuu wax kasta au barto iyuu diyaar u yahay. Midda kale ee cajiib badan, waxay noqonaysaa tallaabooyin tarbiyadeed oo barbaarin oo dabiiciya oo qofka dallacsiinaysa. Waa dallacday 7 sano, waxbaad baratay, waad dhaaftay, 10 sanaad geli doontaa, maxaa lagaa rabaa iyay imanaysaa walaalayaal. Waxa weye kolkaa qofka dadka waaweyn waxaa mas-uuliyad ka saaran ciyaalka, carruurta aanan lasoo tarbiyadayn amba lasoo berin salaada 7 sano wixii ka horeysa inaan lagu garaaco 10 jir markuu gaadho maaha. Waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay 7 sano, 3 sano, 4 sano, 4 sano kasoo bilow, 4, 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7, waa 4 sano iyuu carruurtaasi ay soo tababaranaysay. Tababarkaasi kadib maxaa dhacday? Ilaa 10 au gaadhaayo ku dar 6 sano, 6 sano ou soo tukanaye carruurtaasi ilma may ka tagaysaa salaada? Ma ka tagi karaan? Ma yaraysan karaan? May. Kolka waa waalidiinta iyaa ugu wacan, iyo baraaga iyaa ugu wacan, iyo macalinka inuuna ka xisaabin, inuuna beerin, inuuna eegin. Sababto waxa weeyaan 5 salaadood oo lagu dhuftay bishii waa 150, oo sanad lagu dhuftay waa imisa? Waa tiro badan, waa 1000 iyo siyaado iyay noqonaysa, 1500, 1600 iyo siyaado iyay noqonaysaa. Lagu dhuftay 6 sano ka waran intaabuu carruurtu ay soo tababaratay. Adiguna waxaad doonaysaa markuu 10 gaadhaba ul qaado oo ku dhufo oo salaada tuko. Waa goorma wey? Waa goorma? Waa run oo in badan baan inaku aan dayacnay carruurta, ayaan xoog u dayacnay. Kolka xadiiska waa inaa loo fahmo 10 ma soo bartay mise ma soo beren. Uu yaqaanaa, uu foorarsadaa un maaha, multazim uu ahaa oo wixii si fiican ma u joogay oo ilmihiisa si fiican ma u salaadayo, ma u tukanayo, oo si fiican ma u bartay. Hadday akhrin tahay, hadday maxay ahayd, hadday farsamo tahay, iyo hadday weysaysi tahay, iyo hadday dahaaro tahay, intaaba ma bartay mise ma beren? Ma garanaya waxaa ka jebinayay, waxaa ka jebinayay 10 sano hadduuna garanayn, idan waxa weye ilmaha waxba maad berin. Waxbana inaad ku dishid maaha, waxbana inaad ku ulaysid maaha, inaad ku ciqaabtidna looma baahno. Sababto waxa weeyaan adigaa gabay, waalidka iyaa gabay. Sidaa daraaddeed xadiiskaasi 10-ka sano marka la gaadho waa qof soo dhisma bay ka dhigan tahay. Kadib haa kolkaabaa dee la garaaci karaa. Sidee loo garaaci karaa iyo sidee loo edbin karaa iyo sidee loo ciqaabi karaana waa imankaan iyaan sheegaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kow, kolkaa waxa weeyaan haddana wuxuu nebigu yidhi kala saara 10 jir markay gaadhaan. 10 jir waxa weeye hadde nin kasta wuxuu isku haystaa inuu ninku au nin au noqonayo, gabadhuna ay gabadh ay noqonayso. Nin kastaba waxbuu ninka kale ka qarinayaa. Raggu ragga unbay la ciyaarayaan, gabdhuhu gabdhaha unbay la ciyaarayaan, way kala dheeraanayaan. Hadde waxaa soo socda haddeed in barhkoodna inayna baaluqaanbaba 10 sano iyo 9 sano iyo 11 sano iyo inay baaluqaan iyaaba in barhkood suurtagala. Sababto waxa weye sida hormoonaadkoogu ay yahay iyo sida cuntooyin loo kala siiyo iyay ku xidhan tahay, iyo bii'ada uu ku nool yahay iyay ku xidhan tahay. Kolka waxaa kamid a, walaalayaal, ciyaalkan inaa sidaa loo kala saaray ayaa kamid a. Kolley duruuf badan baa jirta, dad badan waa meel bay wala seexdaan. Waxa weeyaan waa xaalada oo dhibaato badan weeyaan. Haddana waa inaan la xaawilo oo la idhaahdo aduu maqsinkaaba iyaad leedihiin, inaguna maqsinkaabaad leedihiin, saabaa laiskula seexanaya, sidaaba waa inaan la idhaha. Ragowna rag, gabdhowna waa gabdho, waa inay kala gartaan haybadda iyo muuqaalka ay leeyihiin cid kastaba ay leedahay. Haddaba walaalayaal, halkan baan ku noqonaynaa. Ciyaalka garaaca baa la yidhi. Garaacidii dadkii waxay u haystaan dhammaantood Ul un inaa la qaato, amba waxa la dhaha tuumbo caaga la qaato, amba suun la qaato, amba dharbaaxo, amba feedh la qaato, amba qoriba lagu dhufto. Eeg, horta waxaa waalidka su'aal ka ah, qofka noocaaya aad dilaysid, ilmaha sidaaya aad dilaysid waa ilmihee? Ma waddanno kaluu ka yimiday? Nuucuu yahay? Miyaana beerkaagi miyuuna hayn? Miyuuna qalbigaagi hayn? Miyuuna dareenkaagi hayn? Miyuuna hayn qof bani aadama oo khaldama? Miyuuna hayn cunug yaroo khaldamaya oo soo barbaaraya? Miyuuna hayn? Waalidow, ma isweydiisay? Macallinow, ma isweydiisay? Barbaariya iyo maxay ahay, ma isweydiisay? Barbaariyow, ma isweydiisay? Waa arrin muhiima inaad la isweydiiyo intaanaad adigu qodob qaadan amba aad ficil aad samayn. Kolkaa ciyaalka haddaa la dilo, sidee, maxaa ka dhalanaya, iyo habkee loo dili karaa, iyo haddaa la dilo halkee laga dili karaa, iyo goormaa la dili karaa? Waxaa oo dhanba xalaqadeenna soo socota ayaan iska weydiinaynaa hadduu Alla idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.